Waxaan idinkala soo hadlaynaa Masjidu Shifa lisayid Axmed ibn Idriis qadasallahu sirah, oo ka mid ah masaajidda hoos tagta jameecada faca weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow ee uu aasaasay, Rabbi ha u naxariistay, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig. Dadyow kala duwan oo isugu jiraan culimaa'udiin, xeer iyo mashaa'iq ajille ah oo ka tirsan qaybaha kala gedisan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa si isdabajoog leh u soo gaaraya halkan si ay uga qayb galaan gabagabada iyo gogolaabka tacsida Rabbi ha u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig. Haddii uu Alle qadaro, galabta ayaa la filayaa in halkan lagu qabto bannaanbax weyn oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan qaybaha kala gedisan ee culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu sagootinayo gabagabada iyo gogolaabka tacsida Rabbi ha janneeyo Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaana idinkaga soo diyaarin doonaa warbixinno ku saabsan gabagabada iyo gogolaabka tacsida iyo isku imaadka weyn ee galabta halkan ka dhici doona. Waxaadna kala socon doontaan dhammaan warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Ahlusunna Waljamaaca.